Adiga oo aan da'daada gaarin, wejigu ma kaa galay kadkaduud ama ma ku leedahay kadkaduud? Wejigaagu ma leeyahay haaro, nabro ama finan sida aad u taqaano hadba? Haddii ay haa tahay jawaabtaadu, ka faa'iideyso kareemkan sida aan isugu dardaray fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad. Waad ka heli doontaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Haddii aad ka faa'iideysato kareemkan, sii share garay please, si ay asxaab kale uga faa'iideystaan. Adigana haddii aad igu cusub tahay, subscribe saar, like, sidoo kale commentigu waa fikradaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like sidoo kaleeto, siina share garayso asxaabta qaaliga ah. Commentigu waa fikradaada. Asxaabay, insha Allah Qurux Dumar waxaa idiin wadaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago bacdamaa ay, waxaan dhahay, ciidiyaa soo carfayso maho. Haddii 10-kii hore ayba sii tagtay, ya waxaa loo sii dabaaldegayaa ciiddii, insha Allah. Marka intaan ciidda la gaarin ayaan waxaan rabaa, haddii Ilaah yiraahdo, in aan, maxaa dhaha, kasii faa'iideysano, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, isqurxintii ya ayaan rabnaa, wejigeenii, korkeenii, meel walba inaan qurxino haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaabta qaaliga ah, maxaa marka aan wadaa? Waxaan rabaa in casharkeenu maanta wuxuu yahay in aan wejiga, calaashaan wejiga ayaan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii Ilaah yiraahdo. Raalli ahaada hadalka si kaleeto ama aan gagafo wejiga. Macnaha alaab waxaan rabaa oon rabaa inaan idila wadaago wejiga dhala nooga dhigayso, kadkaduud haddii wejiga uu leeyahay kaa leeyahay oo kaleeto, kadkaduudka kaa bixinayso, nabraha, waxyaabahaas oo dhan, insha Allah. Alaabtaas oo loo isticmaalayo wejiga, gacnaha, lugaha, qoorta, isku duub oo dhan. Marka insha Allah hawsheeni ayaan gudagalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaas waxaan ku haystaa shumburo. Shumburo waa taqaaniin sooma? Kadib waxaan ku darsanayaa, adi intaa doonta qaso oo adig kugu filan. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo qaado aan buuxin oo bariiska shiidane. Bariiskan shiidan meel walba u yaalaa. Haddaadan xataa aadan heli karin xataa ama aad ka gaarin, gurigaaga ku shiido. Bariis waa cunaamaho, gurigaaga ku shiido. Marka soo shiidana suuqyada waa laga helaa. Marka insha Allah bariiska shiidan waa wada ognahay wejiga wuxuu u taro. Wejiga wuu cadeynaya, whitening ayuu ku siinaya, qurux ayuu ku siinaya. Shumbaradan sidoo kaleeto wejiga iyadana way cadeysaa, qurux liisho ayay kaaga dhigaysaa. Maxaa lahaa, fitamiinaad fara badan ayaa ku jiro, mineral ayaa ku jiro. Marka insha Allah iyadana wejiga aada ayay, maxaa dhahay, fitamiin u siisaa. Marka maxaan rabaa kaleeto inaan kusoo daro haddii Ilaah yidhaahdo. Horta intaan wax kale kusoo darin, waxaan rabaa hal qaado oo dacar ah. Marka waxaan kusoo darayaa oo kaleeto, marka intaan saan isugu qaso, alaabtan waa ka heli doontiin, aadaan uga faa'iidi doontiin haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Marka waxaan kusoo darayaa, markaa aan sidaan dhaho, caano yar. Caanaha doonta isticmaal adiga. Okay, marka saana isku soo dhexgelinaysaa. Waxaa caano ahayn ha ku qasin, caano bes kusoo qas haddii Ilaah yidhaahdo.
Alaabtan waa ka heli doontaa, wejigaaga aada ayuu u fiican aada uga dareemi doontaa. Haddii aad waxyar caano kalaan kusoo darayaa. Haddii aad kadkaduud wejigaaga uu leeyahayna, kaba sii fiicanba, kadkaduudkuu kaa ba-ayaa. Haaraha ayaa kaa ba-aaya oo way u roon tahay, nabraha wuu u roon yahay, waxyaabahaas ayuu u roon waa nabraha. Iyo haddii aad haar leedahay, ya hadduu wejigaaga kadkadud leeyahay, waxaasoo dhan ayuu u fiican yahay. Alaabtan waa fitamiin, sababtoo ah shumbaradu fitamiinkeeda mid halkaan lagu soo koobi kara maahan. Wejigana aad ayay, maxaa la dhahaye, ugu fiican tahay, fitamiinna way siisaa. Caanaha sidoo kaleeto waa fitamiin, whitening uu leeyahay. Bariiska sidoo kale waa isla wada ognahay isagana inuu whitening leeyahay. Marka insha Allah kuley wax maxaa dhahaye iyo inta dhiman aan kusoo darsan doono. Haddii wejigaaga adiga uu yahay weji oo saliid leh, intaan kaliya ayaa isticmaalaysaa. Hadduu wejigaaga yahay weji saliid leh, sorry, wejigaaga haddii macnaha uu yahay weji oo ha, sorry, waa sax, kuwan qaldiraa lahaada. Haddii wejigaaga uu yahay weji oo saliid leh, intaan kaliya ayaa isticmaalaysaa, wax kale ma ku darsanaysid. Laakiin haddii wejigaaga uu yahay weji qalayla, insha Allah fitamiinkan ayaan kusoo darsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah ila socda. Fitamiinkan ayaa kusoo darsan doontaa laba xabo haddii uu wejigaaga yahay weji qalayla waa. Fitamiinkana aada ayuu u fiican yahay, wejigu u fiican yahay, laakiin wejiga qalaylka ayaa lagu isticmaali kara hadduu qofku wejigiisa qaleyl yahay waa. Haddii wejigaaga qaleyl uusan ahayn, ma ku dareysid fitamiinka, intii hore ayaa isticmaaleysaa wejigaaga. Marka wejigaaga meeqa saaca ku haynaya? Marka waa su-aasha, meeqa saac ayaa wejigaaga aada ku haynaysaa? Wejigaaga waxaad ku haynaysaa horta waxaa wanaagsan marka ugu horeyso 3 beri oo isku xigto inaad marsato. 3 maalin oo isku xigo in aad marsato ayaa horta marka ugu horeyso wanaagsan. Marka wejigaaga markii aad marinaysid, waxaad meeqa daqiiq ayaa lagu haynaa? Waa su-aal haddana iyada sooma. Waxaa ku haynaysaa 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo, intii markaas adiga jaanis aa haysid ayaad, maxaa dhaa, wejigaaga ku haynaysaa alaabtan. Alaabtan insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doonto haddii Ilaah idmo. Wejigana sidiisaba, maxaa la dhahaye, markaa wax marinaysid waa la tuugtuugaa. Tuugtuugid maxaa loo yaqaanaa? Calaashaan si tartiib ah ayaa wejiga wax loo mariyaa. Markaa dhaqaysidna si tartiiba ayaa uga dhaqaysaa, shukumaan yar ayaa qaadanay, tartiib ayaa wejiga u saasaaray. Wejiga ma iska xoqaysid, wejiga difeetaha iska gaarsiinin, wejiga ha iska xoqin. Alaabtan cid walbaa marsan karto. Markaan leeyahay qof walbo ama daawo isticmaal ama ha isticmaal, waa marsan kartaa alaabtan. Laakiin markii laga reebo sida dee aan soo sheegay, aan dhahay, haddii wejigaaga uu saliid leeyahay ha ku darsanin fitamiinka vitamin E-ga. Haddii wejigaaga qaleel uu yahayna waad ku darsan kartaa. Marka saan hore idinkugu sheegayna, alaabtan waxay kaa caawinay, waa idinkugu celinaya, waxay kaa caawinay wejiga kadkaduudka leh. Wejiga hadduu kadkaduud soo galo adoon da-daada gaarin, haddii wejiga nabra ku leedahay, way kaa caawinaysaa. Wejigana 3 beri oo isku xigta haddaa marsato, dhalo ayay ku noqonaya wejigaaga, dhalo qurux badan oo liishaha ayuu kusoo baxayaa. Maxaa kuusoo haray? Maxaa la 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo intii aada awoodid ayaa wejigaaga ku haynaysaa. Kadibna biyo caadi ayaa isaga dhaqee. Marka saabuunta ama face washka aada wejigaaga u isticmaalaysid ha ahaado mid adiga aan wejigaaga dhib u keenaynin oo adig kuwa gaare. Laakiin maanta midkaana aan isticmaalaya, beri kana isticmaalaya, wejiga xataa ma u fiicno. Haddii qofka uu yahay qof wejigiisa nabra kasoo baxo kaleeto, xataa dhibay u keenaysaa. Marka insha Allah intaa isku soo dardarsanay Waad arkaysiin se ila tahay. Waxaan isku soo darsanay shumburo, caano. Caanaha noocii aad doontid isticmaal. Waxa bariiska shiidan, bariiska haddii aadan, maxaa la dhahay, adiga oo markaas bariis shiidan aadan heli karin ama aadan ka gaarin suuq, guriga bariis ku yaalaa shiido, iyo vitamin E iyo dacar. Intaas ayaan isku soo dardaray. Marka intaasna waxaan rajeynayaa, waa idiin sheegay daqiiqadaha aa marsanaysiin iyo inta daqiiqadood aa wejiga aa ku haynaysiin. Waa idiin sheegay 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo, markaas inta aa awoodid. Kadib maxaa la 3 maalin oo isku xigto marso. Macnaha markaa isku xijisid, waxaa arkaysaa wejigaaga oo qurux kuu noqday, kuu dhaldhalaalay, oo dhalo kuu noqday, oo kuu qurux badnaado, kuu cadaadaya arkaysaa. Marka insha Allah alaabtan 3 maalin oo isku xigto ayay ku wanaagsan tahay. Shumburadana waa idin sheegay faa'iidada ay leedahay. Kulley idinkana waa ogtihiin shumburo inaysan dheedheel aysan ahayn oo faa'iido fara badan uu leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysan doono, idinkana aad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Alaabtan haddii aad wax badan qasato, ay dhacdo inaad wax badan qasato, fininjeerka gasho si aad asoo diyaare aada usoo baxsato oo aad wejigaaga aada u marsato. Waxaad kaloo marin kartaa alaabtan wejiga, qoorta. Qoorta haddii madmadow uu kaa leeyahay, gacnaha, waxyaabaha gacnaha oo kaleeta iska marin kartaa, lugaha waa marin kartaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay wejiga. Horta muhiimka ah wejigaaga inaad marisid, laakiin qoorta iyo gacnaha aada ayuu ugu wanaagsan yahay inaad qoortaada marisid, gacnahaada marisid, dhalo ayuu kaaga dhigayaa. Marka alaabtan waa alaab uroon wejiga, kuu qurxinayo, fitamiin kuu siinayo. Warka waa idinku badiyey, kulley horena waa usoo sheegay, fitamiin ayuu idin siinayaa. Insha Allah 3 beri ayaa wejigaaga kaga dareemi doontaa haddii Ilaahay idmo. Qoorta iska mari haddii aad madmadow ka leedahay, maxaa la dhahayay, nabra haddii aad leedahay oo kaleeto, waa kaasaa qoortaa marinaysa, wejigaaga marinay, gacnahaaga aa marinaysaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo saasaad ku leedahay. Wejiga ma ku xoojinaysa, laakiin gacnahaaga waa saas haddaa ku dhahdid, gacnaha qurux ayuu kugu soo baxaysaa. Yaa wejiga wixii la mariyay gacnaha wuu u baahan yahay, soo ma? Marka alaabtan ka faa'iideysta haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabta qaaliga ah, laga faa'iideysto. Marka insha Allah haddii aad ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, yaa videoga like, sidoo kaleeto sii share garayso si ay asxaabta kale u gaaraan haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah waa inoo videogan iyo videoga ku xiga inta Ilaahay naga gaarsiinayo, Ilaahayna gaarsiiyo in Ilaaha qadaro. Waa idinka sii tagayaa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.